Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada aadka u cajiibka ee aan maanta idiin wado waxay ku dhacday nin taliyo ah, waxaanay ka dhacaysaa wadankaasi Ciraaq. Haddaba qisadan waa qiso aada u layaab badan, aad baan anigu uga helay, waanan hubaa inaad ka heli doontaan. Waqtiyada qaarkood waxaa jira marxalado uu qofka bini-aadamku soo maro, marxaladahaas oo ah kuwo ad adag, laakiin mararka qaarkood aad is odhanaysaba qofkani muu nasiib xun yahay, maxaa ay waxaan oo dhan ugu dhacayaan. Ninkani mar kaste oo uu baxar galo oo laga soo furo baxarkaasi, waxa uu haddana ku dhici jiray mar labaad. Waxaad odhanaysaa qofkan noloshiisa ma waxaa loo qoray inuu mar kasta rafaad iyo dhibaato ku jiro. Qisadan waa qiso aada u layaab leh, aan inoo bilaabo. Ninkan taliyaha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdalle. Cabdalle waxa uu ku noolaa wadankaasi Ciraaq. Waxauu yidhi waxaan la noolaa aabbahay iyo ehelkeyga. Ehelkeygu dhammaantood waxay ahaayeen kuwa ciidanka kasoo baxay. Aabbahay waxa uu ahaa taliye aada u sareeya. Haddaba wuxuu yidhi markii aan dhameeyey dugsigii sare waxaan go-aansaday in aan galo kuliyadda ciidanka, laakiin aabbahay arrintaa waa uu iga diiday. Waxaanu igula taliyey in aan iska daayo kuliyadda oo aan wax kala barto, laakiin anigu aad ayaan u jeclaysanayay kuliyadaasi inaan galo, sababtoo ah waxaan kusoo dhex koray qoys ciidana. Wuxuu yidhi aabbahay wuxuu igu yidhi khibrad ayaan u leeyahay, arrintana midaad kasoo bixi karaysa maaha, waxaan kaa codsan lahaa inaad wax kale iska barato. Laakiin aabbahay waan ka madax adaygay, waanan diiday. Xaalku waxau sidaa ahaadaba waxaan isqoray buu yidhi kuliyaddii ciidanka. Tababar waxaan soo qaatay 3 sannadood, waxaanan halkaa kasoo baxay anoo nin ciidana oo tababaran ah. Sidoo kale waxaan ahaa ardaydii amba shantii arday ee ugu sarreysay kuliyadaasi, maadaama nin aada u dadaal badan aan ahaa. Haddaba markii aan sidaa uga soo baxay, qof kastiba waxaa la geynayay goob uu ka howlgalo. Aniga iyo dhowr kale waxaana la geeyey goobtii uu aabbahay ka shaqaynayay, oo aabbahay ayaa waxa uu noo noqday mudiirkana maamuli doona ama ninka taliyaha noo noqon doona. Arrintaasina aniga xaggayga ma ay wanaagsanayn, waayo aabbahay guriga unbuu aaba iigu yahay, banaanka haddaan iskaga hor nimaadno wuxuu yidhi ima garanayo, haddii aan qalad sameeyo ciqaabteedaan maraya, wax kastoo dhibaatoon geysto aniga dhakadayday tahay. Aabbahay waxa uu ahaa nooca ciidamada ad adag ee xataa aabbahay ma uu ogolaan jirin inuu qaato laaluush iyo waxyaabahaasi. Wuxuu ahaa nin ciidannimadiisan ku ad adag ama daacad wadanka u ah. Taasina waxa uu ku helay aabbahay sumcad aada u sareysa, oo waxauu ka mid ahaa dadka aadka loo qadariyo ama lagu qadariyo xirfadiisan ciidannimo. Wuxuu yihi markii aan in muddo ah aabbahay ka hoos shaqaynayay, waxaa nala geeyey buu yidhi hoteel, aniga iyo dhowr kale. Hoteelkaasi hoteel keli haatama u ahayn, hoteelkaasi waxa uu ahaa hoteel five star oo lagu qabto shirarka dowladdu ay leedahay. Sidoo kale waftiyada yimaada ee wadankaasi Ciraaq yimaada ee dibadda ka yimaada wadanada kale ka socda lagu qaabilo, la dejiyo. Waxaa layga dhigay buu yidhi maamulaha amniga hoteelkaasi, ninka maamulka ka ah amniga hoteelkaas, maadaama dad badan oo ajaaniba dowlado kale ka yimiday, madax sare ah, shirar dowladdu ay leedahay, waxyaabo ku saabsan dowladda lagu qabto hoteelka. Aniga waxaa layga dhigay mudiirkii amniga hoteelkaasi. Wuxuu yihi markii mudiirkii amniga layga dhigay, wuxuu kuleeyahay hoteelkaasi muddo ayaa aan ka shaqaynayay, waxaan arki jiray buu yidhi dad aan TV-gun ka arki jiray oo madaxa oo meesha imanaya, albaabkiibay igaga hor imanayaan, waa la isalaamaa, waa la iqadariyaa. Wuxuu kuleeyahay aniguna waxaan isku dayaa in amniga hoteelkaasi aan sugo si kastoon u sugi karaba. Wuxuu yidhi in muddo ah markii aan hoteelkaa ka shaqeeyey ee aan ka howlgalay, ayaa maalin maalmaha kamida wuxuu yidhi hoteelkii waxa soo galay buu yidhi, meelaha waqtigaa waxay ahayd buu yidhi 90-kii, hoteelkii waxaa soo galay laba gaari oo aad yaabayso oo moodalkii u dambeeyey ah. Waqtigaa wuxuu yidhi waan istaagay, waxaan u fiirsaday buu yidhi labadan gaari ee meesha soo istaagay, mise labadaa gaari waxaa kasoo degay wiil dhalinyaro ah oo isla waqtigaasi hub gacanta ku wata. Sidoo kale wuxuu kuleeyahay waxaa ka daba shaqeynaya dad aada u fara badan, ninkan naagaa la socda. Wuxuu yihi xaaladu ku jiro ummadan maba arkayaba, quraanjuu noo arkaa, sankana sidaasuu u taagayaa. Deetana waxa uu yidhi anigu waxba igama gelin haddii uu naaga wato.
Iyo hadduu hoteelkan u socduu galayo, laakiin waxay wax iga galeen hubka uu gacantiisa ku wato, maadaama meeshan amnigeegana aniga la ii dhiibay. Wuxuu yidhi waqtigaa waa aan dhaqaaqay. Waxaan ku yidhi waan ku salaamay. Deetana wuxuu yidhi yaa tahay markaad i salaamayso? Waxaan ku yidhi anu ninka taliyaha meeshan ee amniga qaabilsan ayaa aan ahay, ama mudiirka amniga hoteelkan. Markaasuu yidhi haddaad tahayna, waxaan ku yidhi buu yidhi idhageyso, waxaad wadataa hub, hubkaasina lama ogolo in lala galo hoteelka. Waqtigaa wuxuu igu yidhi yaa tahay markaad sidaa ila hadlayso? Wuxuu yidhi wixii uu cayhayey ayaa igu caayay, waana lagu soo ururay buu yidhi. Waa kan iswaalwaalay, ma anaad saa igu leedahay? Madi garanaysaa ciddaan ahay? Wuxuu ku leeyahay, waxaan ku yidhi waar anu ciddaa tahay ma garanayo, laakiin meeshan amnigeegaa la ii dhiibay, muhiimaduna waa inaad hubkaa iska dhigto meeshana aad gasho. Wuxuu igu yidhi igama qaadi kartid hubkaa, mana dhigayo. Waa ka igu yidhi arrintaa aad samaysayna waa aad ka shalnayn doontaa. Marka waxaan ogaaday buu yidhi in wasiirka wadanku ama wasiirada wadanka mid kamida uu dhalay ninkan uu inankiisii yahay. Kibirna wuxuu yidhi sankaas ayaa uu ka hadlaya. Dadkii baana soo kala dhex galay. Deetana waxay igu yidhaahdeen buu yidhi war ninkan iska daayo, faraha ka qaado, sheekadii waa la qaboojiyeeyo. Wuxuu yidhi halkii ayaa maxaa la idhahdaa isagiina lagu sii daayey, anigiina meeshii baan iska joogay. Laakiin erey buu igu yidhi, wuxuu igu yidhi buu yidhi waa aad ka shanlayn doontaa arrintaa aad ku dhaqaaqday. Waan iska aamusay buuhi maalinkaa. Subaxii dambe markii uu waagu baryay, maxaaba la iisoo diray buuhi fayl dheer oo ay ku qoran tahay in goobtan la iga wareejiyey, layna geynayo xuduudda u dhaxaysa Sacuudiga iyo wadankaasi Ciraaq. Waa fayl aniga laygu eriyayo oo shaqadan laygaga kaxaynayo. Markaa bedel baa la iisoo dhejiyey buuhi. Kolkiiba kama hadli kartid buuhi, nin ciidanaa tahay, bedel amarku waa amar, warqad bedelaa kuu timiday, amarkaad qaadanaysaa, bartii tag lagu yiri baa tegaysaa. Wuxuu yiri meesha xataa toos umaan garanayn buu yiri wadada loo mariyo. Waxaa alaabtaydii baan soo urursaday. Wuxuu yiri wadadii baan soo qabsaday, wixii aan u baahnaa dee alaab shandadahaygii iyo alaabtaydii yareed baan soo qaatay. Deetana gaadhigaygii baan soo kaxaystay. Wuxuu yiri wadadii baan soo qabsaday. Waxaan imiday buu yiri xaruntii la igu soo qoray. Meeshan aan imiday buu yiri waa meel baadiye ah, saxaare caadiya. Waxa ku yaala buu yiri meeshan guryo yar oo dadka degan mandiqadaasi ay degan yihiin, iyo sidoo kale waxaa ku yaala dhismo weyn oo ay dowladdu iska leedahay oo dowladdu ay ku wada shaqeyso. Wuxuu yiri lama kala maqna oo dowladdu howl kastoo ay qabanaysay waxaa lagu soo koobay halkaa dhismo. Imika ahaan oo kale marka magaalada la joogo, wasaaradda beeraha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda saasaa loo kala qaybiya, wasaaradda maaliyadda. Laakiin goobtani waa goob ay ciidamadii iyo sidoo kale wixii dowladda ku saabsanaayoo dhan dhismahanay wada degan yihiin. Wuxuu meeshu waa meel baadiye ah, waa meel saxaaro ah. Haddana waan ku qasbanahay buuri inaan ciqaabtayda qaato, maadaama xaggan la iisoo bedelay inaan ku noolaado oon la qabsado. Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo ka yimiday meel huteela oo nafis iskaga jiro, mukeyfka ku baxay, laakiin imika waxaa la iisoo saaray banaankaas. Wuxuu yihi waan iska aqbalay, halkii baan iska joogay. Wuxuu yihi haddaba halkaasi waxaa nagu qabsatay buu yidhi arrinkii koobaad ee noloshayda isoo waajaha, kaasoo ahaa buu yidhi annaga oo meeshaasi ka shaqaynayna oo ka howlgalna oo subaxii markuu waagu baryana shaqadeeda galna, habeenkiina jiifsana, ayaa waxaa dhacday markaa shiftiyada laysku bedbedelaya. Waxaa jira buu yidhi askar ka hoos shaqaysa nimanka ciidanka. Markuu ninku taliye yahay oo uu dhibco leeyahay, waxaa jira nin askari oo ka hoos shaqeeya oo isaga wuxuu u baahan yahay iyo howlaha iyo wixii la fudaydinayo markaa gacanyaro u noqda. Haddaba wuxuu yidhi nimankii gacanyarayaashii meesha nala joogay mid kamida oo askarta ahaa ayaa waxa qaniinay buu yidhi mas. Markii uu masku qaniinay, wuxuu yidhi meeshan waxyaabo fara badan kuma haysano buu yidhi, xataa waxyaabo caafimaadka ku saabsanoo na kafeynaya ma yaalaan, dawooyin ma yaalaan. Wuxuu yidhi waa meel iska saxaara ah. Wuxuu yidhi haddaba ninkii markii uu masku qaniinay, wuxuu yidhi wax allaala wax aan samayno ayaan garan weynay. Deetana haddii aan isnidhaano ninkan qaada oo halkaa iyo Ciraaq geeya, wuxuu yidhi ninkan dhexda kusii dhimanaya oo suntan kolkaaba wadnahay taabanaysaa. Wuxuu yidhi lugtii uu masku ka qaniinay maraan kaga xidhnay, dawo aan ku daweynana ninkii meeshii nooma taalo, xal kale ma jiro, wax aan sameeyo oo aan ku dhaqaaqnaa ima jirto. Wuxuu yidhi hal fikrad baa igu soo dhacday. Halkaa fikrada waa ama noolow ama dhimo. Waxaa jiray buu yidhi xuduuddii kale aan Sacuudiga la lahayn, ciidamadii xuduudda Sacuudiga deganaa ayaa noo dhowaa oo waxoogaa noo jiray. Wuxuu yidhi anaguna meel baanu deganahay, Iyaguna meel bay degan yihiin, qolo kastiba xadkeegay ilaalinaysaa. Haddaba wuxuu yidhi ninkii waa aan qaado, gaadhigaan saaray. Waxaan idhi ninkan kolley haddii aad dhinaca u dhaqaaqdaan ood xaggaa iyo Ciraaq geeya istiraadaan, waa uu dhimanayaa. Laba mid samee, ninkan ama badbaadi amase ha dhintee dee halkaa kaga teg. Deetana waxaan go-aansaday buuri ninkan inaan badbaadiyo, wixii hadhow igu soo baxa, haddii la iqabsadiyo haddii la ixidhana aan dusha saarto. Wuxuu yihi waan la cararay buuri ninkii, gaarigaan saaray. Sidaan u socday waxaan usoo dhaqaaqay buuri halkii ay deganaayeen ciidamada wadanka Sacuudigu. Waqtigaana waxaa jiray buuri dagaalkii u dhexeeyey Khaliijka, wadamada Khaliijka, Sacuudiga iyo Ciraaq, markaa col bay haayeen. Deetana wuxuu yidhi waan la cararay wiilkii anoo gaariga ku wada. Sidaan u ordayey waxay arkeen buuri ciidamadii Sacuudigu nin ku soo socda oo gaari wata. Waqtigaasi wuxuu yidhi qoryihiiba laygu soo wada jeediyey, isdhiib waryaa, war istaag, war istaag. Wuxuu yidhi gacantan daaqada sidaa uga soo, maxaa la dhahdaa, uga haadiyey nimankii oon ku yidhi nacam, nabadu man u socdaaye, balaayo uma socdo. Deetana waa istaajiyeen, ciidamadii baa isoo ag istaagay. Yaa tahay, maxaase meesha ku keenay? Deetana waxaan ku yidhi walaal, ninkanuu masnaga qaniinay, waxaan ahay nin aan askariya ka tirsan ciidamada wadanka Ciraaq, xaggan aanu joognay, wax dawo ah waanu u weynay, waxaanan halkan idinku yimid inaad caawisaan, ummad muslinaanu nahay. Deetana sidaabay u eegeen gaadhigii, waxay arkeen ninkanoo lugtii barartay, halkii aan ka xidhno lugtu gebigeegiiba ay noqotay akhtar ama cagaar. Deetana ninkiibay meesha ka dejiyeen. Anigii baaritaan baa la igu sameeyey, anu wax huba ma wato, gaadhiga keli haataan wataa. Gaadhigiina meel fog baa la dhigay, waa la baadhay in miinooyin iyo waxay ku xidhan yihiin. Anigiibaa la ibaadhay, ninkiibaa la baadhay. Kadib waxay noo sii daayeen buuri in aan galno dhismahoogii. Ninkii way qaadeenoo wuxuu yidhi waxay geliyeen qaybtii caafimaadka ay lahaayeen, dhakhtarkii yar ay ku dhex yaalay meesha, dhakhtarkii bay geliyeen. Ninkii doctoorkiibaa ninkii daweeyey. Intii la daweynayey ayaan aniguna waxaan la fadhiistay nin taliyahooga ahaa oo taliyaha xuduudda waqtigaasi ahaa. Ninkii baan la fadhiistay, waa kan ku yidhi waan qaldamay, iga raali ahaada, xadkiinii baan usoo gudbay, ana weliba nin ciidana, waan ogahay inaan xeerkii jabiyey. Deetana waxay igu yidhaahdeen annaguba waan ognahay inaan xeerka jabinay oon kusoo gelinay adigoo nin ciidan ah oo u dhashay wadankaasi Ciraaq, laakiin haddana dhib male oo xagga insaaninimada ama de xagga bini-aadantinimada naftuna ma siinaysa inaan qof askari oo nalamida oo uu masqaniinay aan caawin weyno. Khilaaf wixii dowladda ka dhexeeya iyaga ka dhexeeya, laakiin haddana dad muslina oo caraba oo walaala ah ayaynu nahay, inaan iscaawinaana waqtiyada ad adag oon xeerka jabinay waa waajib buu igu yiri buuri. Wuxuu aad baan ugu farxay, way soo dhaweeyeen, shaah bay noo shubeen. Waxaan ku yiri inankiina si fiican baa loo daweeyey oo ninkii doctoorka meeshaasi joogay xaaladiisuu la socday. 7 saacadood ayaan goobtaasi ku sugnaa inta xaalka ninkan aan waday laga eegayo oo doctoorku lahaa xaaladii khatarta waa uu ka baxay. 7-daa saacadood ee la joogay si fiican ayay iisoo dhaweeyeen, madaxay isaarteen, abaalkoogana Ilaahay jannaha ka dhiga buuri, ma ilaawey sida iisoo dhaweeyeen. Wuxuu 7-daa saacadood markii aan goobtaa ku sugnayn ee saaxiibkay uu caafimaaday ayaa ninkii doctoorkii wuxuu igu yiri buuri iminka xaaladii halista ahayd uu ka baxay, waanaad kaxaysan kartaa, dawooyin uu u qorayna waa uu siiyey. Wuxuu igu yiri buuri dawooyinkaaun ha qaato, sidaasuu ku caafimaadaya. Wuxuu yiri waqtigaa aad baan u farxay. Wuxuu yiri ninkii baan soo kaxeeyey, gaarigii baan soo saaray, sidaa igagamay tegin buu yiri ciidamadii Sacuudiga waxay isiiyeen buu yiri waxyaabihii cuntadii kaydkay meesha ku haysteen, waxyaabaha moorkaaba inta badan ciidamada loo keenaa ay meesha ku karsadaan, waxyaabihii bay isiiyeen, shaahyadii ay haysteen, kafeegii, maxaa la dhahaa, digirtii moorsanayd, wixii oo dhan bay gaariga iisoo saareen buu yiri. Gaarigiiyo buuxa iyo ninkiioo caafimaad qabo dawadiisii wata ayaa waxaan kula soo noqday buu yiri meeshii. Markaa waxay yidhaahdeen nama sheegi kartid, annaguna kuma sheegayno, nacam haddii kale dee baxar baanu ku galaynaa xagga dowladda, arrintana haddii ay dowladdu ogaato xabsi ayaa aad ku mudanaysaa. Deetana wuxuu yiri markaan goobtii kusoo noqday warku isma qariye e waan sheegay inaan ninkii anu halkaa la tago, halkaa la iigu soo daweeyey. Aniga dowladeydii wuxuu yiri kolkiiba warqad baa lasoo saaray waarana, waxaa la yidhi ninkan maxkamadda ciidankaa la saaraya. Haddaba maadaamu aabahay nin magac la ahaa, aniguna sumcad fiican xagga ciidannimada aan ku lahaayoon kamid ahaa dadkii kaalinta shanta kaalmood ee ugu horeeya gruubkaasi kasoo galay tababarka, wuxuu yiri waa la iska kay daayay, laakiin ciqaab ayaa la iigu soo kordhiyey oo waa la iiga daayay xabsigii, ama sanad xabsi ayaan mutaysan lahaa ama ka badan. Wuxuu yiri xabsigii waa la iiga daayay. Deetana wuxuu yiri waxaa xukunkiibaa la iga khafiifiyey, Waxaa laygu qoray buu yidhi in aan meeshan sii joogi doono, sidoo kale dalacsiin aanan heli doonin. Markaa ciqaabtaydii waxaa layga dhigay buu yidhi taas. Waanan ogolaaday, alxamdulilah, mar haddaanan xabsi laygu xidhayn buu yidhi, dalacsiinna uma baahni oo meeshan in layga bedelo ma rabo, xagganan iska sii joogaya. Wuxuu yidhi in muddo ah ayaa aan bartii iska sii joogay. Waxaa dhacday buuri waqti waqtiyada kamid a haddana aniga iyo koox kale oo isla socona oo kormeer ku sameyneyna xaggaa iyo xuduudda ayaa waxaan aragnay buuri gaari nagu soo socda. Gaadhigaa waxaa saaran buuri laba nin oo ciidana oo Sacuudiyaana. Xuduudayadiina waa ay soo galeen buuri. Mar alla markay xuduudayadii soo galeen, nimankii qoryihii baanu ku taagnay, waanu istaajinay. Wuxuu yidhi way gariireen, waxay yidhahdeen waanu qaldanay, naga raali ahaada, waxaanu u soconay. Marka xaruntoodii waxay u socdeen xaggan xuduudda ku taalay, tii aan maalintii ninka kasoo daweeyey ayaa iyagu ku socdeen, laakiin waxay ahaayeen dhalinyaro ciidana oo ay wadadu ka qaldantay oonan hore wadadan usoo marin. Deetana waa ay soo dhaafeen meeshiiyo xuduudeedii bay soo galeen. Wuxuu markay xuduudeedii soo galeen ayaa waxaa dhacday inaanu qabanoon istaajino. Deetana markaanu istaajinay wayna baryeen, waxay yidhahdeen buu waanu qaldanay, wadadaanu ka qaldanay, dad wadada garanayay manu ahayn, meel kale markaa kasoo galeen wadadii dhinacii ay ku taalay xaruntoodu maahe. Deetana waxaan idhi istajiye bal, shaydaanka iska naara. Marka haddii aan ciidamadan anagu qabano, maadaama iyaguna ciidan yihiin, oonu u gudbino buu yidhi xaggaa iyo wadankayaga Ciraaq oo nidhaano ciidamo xadkaygii kusoo xadgudbay ayaanu haynaa, ama nimankaa waa la dili buu yidhi, xukunka Ciraaq waqtigaa waa u adkaa, ama xabsi ayaa ay mutaysan doonaan qaladkaa yaray galeen darteed. Waxyaabo kalaa lagu qori doonaa, niman basaasiinay ahaayeen, niman maxay kale ahaayeen, 110 mashruuc ayaa qofka loo sameynaya. Wuxuu yidhi waan ka naxay buu yidhi markaan arkay nimankan inay yihiin Sacuudiyaan iyo sidii maalinkii dhowi dhowr bilood ka hor saaxiibkay ay iigu daweeyeen nimankii xuduudda ka shaqaynayay, ay naftiisa u badbaadiyeen. Ciidamadii ila socday baan waxaan ku yidhi idhageysta dhalinyaro. Waxay igu yidhahdeen hee, ma garanaysaan askari hebel? Haa, maalinkii uu sidaa iyo sidaa noqday nimankii ii daweeyey waxay haayeen nimanka xuduudda ka shaqeeya wadankan Sacuudiga. Nimankii sidaasoo dhan noo karaameeyey ee ninkaa naftiisa inoo badbaadiyey waxay haayeen nimankaasi. Labada ninna waxaan ku qasbannahay inaan naftooda badbaadino. Sinka ishaa cuncuntee. Maadaamay inoo badbaadiyeen askarigeenii, inaguna maxaynu u samayn laanahay tallaabada ah inaan labada nin naftooda badbaadino, maadaamay wadada kusoo qaldameen? Waqtigaasi waxay yidhaahdeen waa run, nimanka waa inaan iska sii daynaa. Waxaan ku yidhi waan sii daynayaa nimankan, laakiin haddii aad idinku ii dhaarataan oo tiraadaan ma sheegayno wixii aan halkan ka aragnay. Deetana waxay igu yidhahdeen waan dhaaranaynaa. Kitaabkii baan soo saaray, way ii dhaarteen, labadii nin waa aan sii daayay buu yidhi. Wuxuu yidhi xaruntii in muddo ah markii aan ka shaqeeyey waa la i bedelay. Waxaa la ii bedelay buu yidhi xaggaa iyo magaalada Baqdaad. Dib baan ugu soo laabtay magaaladii, xarun ciidan ayaa aan ka howlgeli jiray buu yidhi. Halkaas ayaa aan ka shaqayn jiray, darajooyinkaygii waa la ii kordhiyey. In muddo ah markii aan halkii ka shaqaynayay ayaa wuxuu yidhi waxaana loo keenay nin ciidana oo cusub. Ninkaa ciidanka cusub hal xidigle weeyaan, aniguna waan ka darajo sareeya, ilaa laba xidigood ayaa aan ninkaasi ka sareeya. Ninkii markii uu goobtii noogu yimiday waxau ahaa buu yidhi nin kibir badan, wuxuu rabaa inuu cid kasta amro, ma arkayo cid ka sareysa iyo cid ka hooseysa. Waxau ahaa buu yidhi nin aada u afdheer, xataa wuxuu yidhi heer waxa uu soo gaadhay ani inuu amro oo igu yidhaa waxaasi waa sidaa, inuu amarada qaadan waayo. Ninkan dadkii oo dhan waa ay ka wada baqayaan, amarkiisay qaadanayaan. Waxaan isweydiiyey ninkan yuu yahay. Waxaan ogaaday ninkan in ay qaraabo yihiin madaxweynaha, oo halka uu awoodda ka haystaa ay tahay qaraabanimadaas oo meeshan lagu keenay qaraabada ay yihiin. Ninkani waa uu isla kibirsan yahay buu kuleeyahay, sankaasuu taagaya. Heer waxa uu gaadhay buu yidhi aniga uu amara isiiyo. Waxaan ku yidhi buu yidhi waryaahe, yaa tahay markaad ani amar isiinayso? Waa aan kaa sarreeyaa, amarkaygaad qaadanaysaa, salaadna waad ii taagaysaa. Wuxuu igu yidhi buu yidhi amarkaaga ma qaadanayo, kumana salaamayo. Deetana wuxuu yidhi halkii muran iyo dagaal baa ka bilaabmay. Wuxuu yidhi anigu hal mar waan iskala garan waayey ninkan inuuna gumaystuuba isku dayayaa buu ku leeyahay. Waa aan cadhooday. Deetana wuxuu yidhi anu waxaan ahaa nin uu Ilaahay quwad siiyo, jidhkiisu dhisan yahoo lafle. Deetana wuxuu yidhi ninkii baan ku bilaabay dagaal. Wuxuu yidhi ninkii waa la iiga furfuri kari waayey. Wuxuu yidhi ninkii waxaan uga tegay meyd ahaan, cadhadana wuxuu ku leeyahay waan iskala garan waayey meel alla meel aan joogo oo cadhadaa iga tanbadisay. Waa aan garaacay buuri, laf kastaa ninkii jabiyey, wejigiisii baan burburiyey. Wuxuu ku leeyahay waxaan kaga tegay uun meyd ahaan ninkaas.
Sida aan u galay waqtigaa, sida aan u cadhooday. Deetana waxaan idhi, wixii dhacaya ha dhacaan, haddii la i xirayo, haddii dil la igu xukumayo, horta wadkana Ilaahay baa haya, arsaaqdana Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Wuxuu ihi ninkiibaa la iga furfuray, ninkiibaa meesha laga qaaday, isbitaalka loola cararay. Wuxuu ihi waa la daweeyey dhowr cishaanu halkiibaan ku sugayaa buu ihi wixii laygu xukumi lahaa ama wixii dowladdu ay igu amri lahayd. Waqtigaa ninkii waxaan ogaanay buuri inuu xaaladii halista ka baxay, waayo halis xooguu galay ninkaa sidii aan u garaacay ama sidii aan u dilay. Waxaa la yidhi xaaladiisu halistii waa ay ka baxday, laakiin waa lagu xukumayaa. Waxaa layga yeedhay buu yidhi maxkamadda ciidanka. Ehelkiisii ama qaraabadiisii, wuxuu yidhi, u dhoweyd madaxweynaha ee meeshan keentay ninka waxay hurinayaan buu yidhi dab, ma inankaygiibaa sidan loo galay? Wuxuu ku leeyahay waxaa lasoo qortay waarano intee leeg. Wuxuu yidhi maxkamadii ayaa la isaaray ciidanka. Wuxuu yidhi waa la iqabsaday, waxa laygu yidhi qalad baad samaysay, nin kula askariya oo dareyskii wataa dishay. Wuxuu yidhi kiisas fara badan oo aan jirin, akhlaaq daraad samaysay, maxaybaad samaysay, waxbaa la iisoo taxday buu yidhi, maadaama layga soo maray buu yidhi xaggaa kale. Wuxuu yidhi maxkamadii waxay igu xukuntay 1 sano oo xabsiga. Waqtigaa wuxuu yidhi waxaa la igeeyey xabsiga oo waa la i xidhay, laakiin wuxuu yidhi xabsigaasi waxa uu ahaa cadaab caadiya. Mataan ku maray buu yidhi xabsiga mise sida la ii geli jiray. Wuxuu yidhi horta garaacidan wax maalin kasta noo qoran ayaa ahayd. Siiba aniga waxau yidhi dadkii ehelada u ahaa ninkaas ee dowladda ku jiray ee ka agdhowaa madaxweynaha waxay amar siin jireen buu yidhi askarta ka shaqeysa jeelkaasi. Askartan jeelka ka shaqeysaa ina waa asxaabtii aanu ku wada jiri jirnay tababarka, laakiin haddana amaro kale ayaa ay qaadanayaan. Waxay yidhahdeen ninkan sow garaacisuun maaha, annaga nagu daaya. Wuxuu yidhi waxaa la ii garaaci jiray sida dameerada. Wuxuu yidhi inta labada gacmood la iga xidho ee labada lugoodna la iga xidho ayaa la isoo laalaadin jiray anoo garbahaygu laalaadaan. Wuxuu kule garbaha i kala bixi jiray. Wuxuu yidhi ushan elektroniga amba tan leydhka korontada ay ku xidhiidhsantahay la isla dhacayo, korontada la iskaga qabanayo xiniinyaha jirka laga saasaa lagu dul marayaa buu kule, laguma daynayo, digintaa lagaa dhigaya. Wuxuu yidhi maalin kaste waxaa la imariyey ciqaab aan rajeeyey in ay naftu iga baxdo. Wuxuu yidhi taasi waxaabay hayd saleela in lagu soo xidho iyo in ushaa iyo waxaasi lagula dhacee. Waxaa la sameyn jiray buu yidhi, waxaa la igu duubi jiray shabagan aan daaqada ku xidhno ama dariishada ee aan ugu talagalnay in kaneecada inaga qabtiyo waxyaabaha. Shabagaasoo weyn ayaa lasoo qaadi jiray oo qoraxdu dishay. Shabagaasaa lagugu duubayaa. Shabagaa marka lagugu duubo, waxaa wuxuu yidhi marka la igu duubo gacmaha iyo lugahaba waa laiga xidhi jiray buu yidhi. Waxaa lay dhigi jiray buu yidhi banaanka meel sibira oo qoraxda dhacaysa iyo kuleylka jira buu kuleeyahay, aada yaabayso, waqtiga xagaagii bayna ahayd waqtigaasi. Ayaa halkaa inta la idhigo ayuu askarigu ilaagi jiro, saasaan u wilaan wilan jiray buuri. Haddana waan soo wilaanwishaa buuri. Shabagaasi waxa uu sameynayaa, maadaamuu shabag cadceedu ay dishay, dhulkuna uu kulul yahay uu yahay, uu burburaa. Wuxuu ihi jajabkiisa ayaa hilibkaaga saa u dhexgalgalaya, jirkaagu saa u dhexgalaya. Waxa meeshaa la iga soo qaadi jiray buuri anigoo suuxsan ama miyir doorsoomay. Marka gudaha lay keeno waxaan soo baraarugi jiray buuri dhalinyaradii meesha igula xidhnayd oo iga guraysa jajabkii siligaas, jajabkii iyagoo iga guraya ayaan baraarugi jiray. Muddo 9 bilooda wuxuu yiri ciilka aan mutaystay, dowlad baa nacay buuri, ciidanimaa nacay. Waxa igaga sii darnaa ragga ciqaabta igu fulinaya waxay ahaayeen raggii aan isku dufcadda ahaynan ku wada jirnay meesha. Wuxuu yiri gumaysi caadiya ayaa meeshaasi igu dhex helay. Muddo 9 bilooda markaan meesha ku xidhnaa waa la iska kaysoo daayay. Waxaa layidhi si edeb lu u dhaqmay. Maxaan edeb u dhaqmaa? Maalin kasta buu kuleeyahay ciqaab bay i qornayd. Maalin kasta waan jiifaalkan ka kacaya, maalin kasta jirkaygana wuxuu ahaa mid garaacan. Qofka yaa dhaqdhaqaaqo, mashaakil sameeyo, qofka la daaye iska fadhiya, cunoo caba, laakiin anu waxaan ahaa mid maalin kasta meydoo dhulkaa yaala. 9 bilood markaan meesha ku xidhnaa ayaa laiga soo daayay buuri. Markaan kasoo baxay dowladda layga yeedhay, waxaa laygu yiri dareyskii waa lagaa dhigay. Deetana waxaan ihi masaasaan kaga tegay soo maha ciidanimadii? Waxay yidhahdeen may, ciidan ma sii ahaanaysid, laakiin laba doorashaad leedahay, laba wasaaradood mid kamida ayaa aad ka shaqaynaysaa. Labadaa wasaaradoodna waa wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda beeraha. Deetana mid dooro, midaas ayaad ka howlgalaysaa oo aad ka shaqaynaysaa adoo bilaadireysa. Deetana waxaan idhi wasaaradda beeraha waxba kama garanaya, wasaaradda gaadiidka ayaa aan ka shaqaynaya.
Deetana wasaaraddii gaadiidka ayaa aan ka howlgalay. Markii aan meeshaas in muddo ah ka shaqaynayay, waxaa dhacday qalalaasihii wadankaasi Ciraaq ka dhacay ee ahayd 2003dii in dowladdii ay dhacdo. Wuxuu markii dowladdii dhacday, Maraykankii soo galeen, firqooyin fara badan baa samaysmay, guruubyo. Wuxuu kuleeyahay dagaal iyo dhiig ayaa meeshii ka bilaabmay. Waxay noqotay magaaladii Baqdaad mid aanan kusii sugnaan karin aniyo ehelkaygii. Xaaladdu waa ay kasii dartay. Wuxuu yiri markanba dee darees ma aan xidhnayn oo waxaan iska ahaa qof sida shicibka u shaqaysta. Aniyo ehelkaygii waxaanu go-aansanay inaan meeshan iskaga baxno maadaamaanu Baqdaad kusii noolaan karin. Wuxuu yiri waxaan u baxnay magaalo aanu kasoo jeednay qoyskayagu, aabahay, walaaladay iyo ehelkaygii. Waxaan usoo baxnay magaaladii aanu kasoo jeednay. Magaaladii markaanu nimidnay, halkaa dee ehelkaygii iyo tolkaygii baa ku noolaa. Wuxuu yiri halkii baanu iska soo degnay. Wuxuu waqtigaa waa aan guursaday, laba caruuraan leeyahay. Halkii anoo jooga markan dowladii mishaarka laga qaadanayay ma jirto. Qof kastoo ciidan haaba markii ay dowladu dhacday, mishaar dambe meelaad ka qaadataa ma jirto, meelaad ka shaqaysaa ma jirto, bilaa camal ayaa la noqday. Wuxuu yidhi haddaba wiil aanu isnaqaanay oo aan wax isku ahayn ayaa waxa uu iisoo bandhigay, buu yidhi, fursad shaqo. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, shaqaan kuu hayaaye, ma rabtaa inaad ka shaqaysato? Deetana waxaan ku yidhi waan ogolahay. Wuxuu igu yidhi maad la shaqaysid hay-adan Bisha Cas, hay-adan Bisha Cas oo ay Maraykanku maamulayeen. Marka hay-adan Bisha Cas waxay ka socotaa Qaramada Midoobay, laakiin mashruuceegan waxaa gacanta ku hayay wadanka Maraykanka. Deetana wuxuu igu yidhi maadaama luuqada Ingiliishka si fiican u taqaano Ingiliishka, maad la shaqaysatid oo dadka turjumaa ugu noqotid ood qoladan meeshoodan ka shaqaysid? Deetana waxaan yidhi waan ogolahay. Wuxuu yidhi meeshii baan tegay, codsigii baan dhiibtay, way ogolaadeen, buu yidhi. Marka uma sheegin, buu yidhi, inaan ciidanka ka tirsanaa ama aan nin ciidana ahaa. Keli haata waxaan u sheegay inaan xirfad u leeyahay luuqada Ingiliishka oo aan aqaano. Waana i qaateen, waxaana iga dhigeen, buu yidhi, turjumaa. Iyagii baan la shaqo bilaabay. Markaan in muddo ah la shaqeeyey, wuxuu waxaanay mishaar ahaan ii siin jireen $1400. Wuxuu ihi lacag aada u fiican waqtigaa wadanku dagaalku ku jiray iyo xaalku siduu ahaa iyo lacag intaa leeg qof qaadanaya waxay hayde waxaan aqliga galayn, aad bay lacagtaasi iigu badnayd. Wuxuu ihi halkii baan ka shaqaystay in muddo ah. Markaan la shaqaynayay meelaha 4 bilood, 5 bilood aan halkaas xaruntaa ka shaqaynayan, turjumaa u ahaa, ayaa waxaa dhacday, buu yiri, maalin maalmaha kamida anoo soo socdo, guriga kusoo socda, ayaa waxaa hareerahayga soo istaagay saddex gaari. Wuxuu ihi isdhiib, qoryaha laygu qabtay. Wuxuu ihi gamcahan koru tahay, maxaan samayn karaa, buuri waqtiga? Haddaba wuxuu yiri markii wadanku qalalaasuhu uu ka dhacay ay dagaala wadankii ka bilaabmeen, waxaas yimiday qolooyin burcada oo dadka afduubta oo madax furasho qaata. Wuxuu ihi wadan kaste marka uu dhisan yahay mashaakiladaas oo dhan ma jiro, laakiin maalintuu wadanku burburo ayaad kii tuuga ahaa, kii waxaan ku ihi balaayada ahaa, cid kastaba waqtigaas ayaa ay guruubyo noqotaayo soo baxda. Wuxuu ihi waxaa jiray guruubyadaasi oo dadka xadi jiray, dadka waa ay afduubtaan, deetana madax furasho ayaay ehelkooga ka qaataan. Wuxuu ihi markii ay nimankii i qabteen waan isdhiibo, gacmahan kor u taagay. Wuxuu ihi hal mar garbaduub baa la i qabtay, jeeb baa laigu dhajiyey, wejigana waxaa lai geliyey maro madow, kadibna gaari baa la igu dhex tuuray xaggiisii dambe. Qaarna gaarigii bay kaxeeyeen, qaarna dushii sare ayaa ila soo koreen oo way ilaalinayaan. Wuxuu ihi waxoogaa ayaa uu gaarigii ila socday, uu ila socday, uu ila socday. Wuxuu ila socdaba, wuxuu ihi gaarigii meel baa laigu dejiyey. Gaarigii markii uu istaagay, garbihii bay soo qabteen, waa la isoo tuuray, meel yar baa la isoo geliyo qol ah. Qolkii yaraa markii la isoo geliyay, markaa meeshan la i keenay ma garan karo, indhahan ka xidhanahay. Meesha yareed markii la i keenay way i fadhiisiiyeen, waxay isiiyeen, buuri, caagad biyo ah iyo jab yaroo sandwich ah. Intaa isku cun bay igu yidhahdeen, buuri. Intii baan isku cunay. Kolkiiba waan gartay nimankan inaan u afduubanahay oy soo afduubteen. Waxba imay weydiin, ilama hadlaan, wejigooga uu xidhan yahay. Wuxuu ihi bartaa ku jir. Waxay i weydiiyeen, buuri, sheeg nambarka aabbaha ama eheladaada. Deetana nambarka aabbahay ayaa aanu qoray. Markaa dadkani waxay ka qaadan jireen madax furasho qofkan ay soo xidhaan. Inta badanna waxa ay sameyn jireen markay madax furashada ama lacagtaa gacanta ku dhigaan, dadka inta ka badbaadaayay aad bay u yaray. 95% inta ay ka qaataan madax furashada ayaa ay dili jireen. Waxay ka cabsi qabi jireen inuu qofkani waxuun ka ogaaday, inuu eriyadan la keenay gartay. Marka iyaga waxa u fududay inay qofka dilaan, inay sii daayaan waxa uga fududayd Inay qofkaa dilaan, laakiin calooshooda u shaqaystayaal bay haayeenoo lacagtaas inay gacanta ku dhigaan horta waa muhiim. Qofkana iskamay soo qabsan jirin ilaa iyo qofka ay soo hubsadaan cidda uu yahay, xaguu ka shaqeeyo iyo wuxuu qabto. Oo waxay haayeen kooxahani kooxo aada u halis badan. Marka kooxaha kala halis badan wuxuu kooxdani xoog ma ay sii halis badnayn. Way ii naxariisanayeen, biyo iyo jabroodhiya laba waqti baa la isiinayay buuri. Subaxaa la isiinayay, haddana habeenkii baa la isiinayay. Markaan musqusha u baahdo, aan ku iraa musqushaan rabaa, indhaha iiga xidhi jireen, waa la i kaxeeyaa, musqushaa la igeliyaa, kadibna waa layga soo kaxeeyaa, halkiibaa laygu soo celiyaa. Laakiin jirdil iimay geysan buuri qoladaas. Muddo markaan halkii ku jiray 4 cisho ah, ay taleefankii waxaan isirida aabaha waa ay waceenoo lacagtii wixii waa ay ka dalbadeen, ayaa goor habeena la ii soo galay, meelaha 1dii habeennimo. Deetana gacmaha iyo wejigiiba waa la iga xidho, waa la i jiiday. Waxaan isiri buuri khalaas, way kuu dhamaatay, lacagtii waa ay ka qaateen ehelkaaga, iminkana waxaa lagu wadaa in lagu khaarajiyo. Markaa wuxuu yiri way istaajiyeen. Markaa mid baa taleefon ku hadlaya. Waqtigaa anu waxaan u fahmay buuri siduu u hadlayay in waqtigii ay ahayd eheladayada qof kamida lacagta laga qaadanaya. Qof ayaa u ilaalinaya qofkani meesha uu lacagta dhigayo, midna waa kan aniga i wada ama kooxna waa kuwan aniga gaadhiga igu sida. Wuxuu idhahdaa ma arkaysaa ninkii? Deetana kii kale wuxuu ku dhahaa waan arkaya. Waxaad ku tiraahdaa lacagta meesha qashinka ku dhex rid. Wuu ku dhex riday buu ku dhahaa, ma ku riday lacagtii? Markaa way isku jawaabayaan anigu, laakiin hadalkoogii de waad turjumanaysaa, waad iska garanaysaa qofkani sida uu wax u weydiinayo qofkan kale inuu qofkaasi lacagtii ka qaadanayo. Wuxuu yiri buu yiri lacagtii ma ku riday? Haa. Haye, soco ku dheh haddaba, soco. Markaa soco ayaa qofkii lagu yiri, iska teg, annagaa lacagta meesha kala baxayna, qofkaagina annagaa kuusoo daynayna. Deetana wuxuu yiri gaadhigiibaa la isaaray, masaafo ayaa la ila socday buuri. Masaafo an waxaan is lahaa khalaas, halkii lagugu dili lahaa ayaa lagugu wadaa, lacagtiina waa laga qaatay qofkii ehelkaaga kamid ahaa. Siday ii wadeen, ii wadeen, ii wadeen, wuxuu yiri hal mar waxaan ku war helay buu yiri gaadhigiioo socda oo layga furay buuri jeebadii, kadibna inta daaqada la furay dabada la iga laabay buuri, sidaa la ii tuuray gaadhigiiban waxaan ka dhacay buu yiri anigoo ordaya, wejigu ii xidhan yahay, dhulkan ku dhacay. Wuxuu waan dawaqay, intaan sidaa u wilaanwishay baan gebigaygiiba dawaqay. Gaadhigoogi wuxuu ku leeyahay xuf, waabu dhaqaaqayba. Wuxuu yiri markaan dawaqaadii iga ba'deen sare kacay ayaan wejigii iska qaaday. Meeshan aan joogaa waa mugdi, waa habeen badh, cid socota ma jirto, shanqari ma jirto. Wuxuu ku leeyahay indhahaygu wax ay qaban karayaani ma jirtoon arki karaa. Wuxuu waqtigaasi waa naxay, halkee joogtaa, cabsi ayaa i gashay buuri waqtigaa. Haddana alxamdulilaah waan noolahay. Wuxuu waan is eeg eegoon istaataabtay, waan caafimaad qabaa, waan noolahay. Haddaba jiha alla jiha aan u dhaqaaqo ayaa aan garan waayay. Wuxuu yiri waxoogaabaan halkii ku yara nastay. Wuxuu waxaan bilaabay inaan dhinacuun u dhaqaaqo. Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Wuxuu yiri beeraan soo galay. Wuxuu yiri waxa laygu tuuray magaalada banaankeyga, meelihii ay bustaanada iyo beeruhu ku beernaayeen ayaan soo galay. Midda kale cabsi kalaa igu furan, waxaan isleeyahay bile kuwo kale ku arkaan ku qabtaan. Wuxuu yiri waxaan marayaa luuqluuqyada gidaaradan isku nabayaa buu kuleeyahay, oodan lagu wareejiyey beerahan hareeraheega yarsaa u socdaayon waan isgaabinayaa gebigayguba. Sidaan u socday, u socday, aan kolba meel uga soo dhexbaxayay, aakhirkii waxaa la adimay buu yiri daakiraadii, waa la daakiray. Markiibuu qalbigu wuxuu yiri ii qaboobay oo aan gartay inay daakiraadii tahay oo waagu soo bariyay. Waxaan soo lugeeyey buu yiri masaafo aad yaabaso. Markii la daakiray wuxuu yiri wadada weyn ma maro, waxaan maraa luuqluuqyada guryaha dhinacyadooda. Sidaan u socday, u socday, u socday, salaadii subax baa la eedaamay, laydhashiibay dadku shidshideen, masaajidkiibaa la shido, waa lasoo wada baxay intii dee salaada usoo baxaysay tukanaysay. Wuxuu yiri markaasay naftu igu soo noqotay weli, laakiin xaggii aan deganaa magaalada dhanka aan kasoo galay iyo dhanka ay xaafadaydu ku taalo shaqo iskuma le buuri. Wuxuu yiri waan soo socday, guryihii luuqluuqyadoodii baan soo raacay, waan socdaa, waan socdaa. Wuxuu yiri goortan habeenkan saqbarhkaana haddii cid kasta aad ii joogso tiraado gaari wadataa, xaaraan bay tahay inay kuu joogsato buu kuleeyahay. Wadanka amnigiisu waa siiro, cidna iskuma kaa aaminayso, wax allaala waxaa tahay cid garanaysaa ma jirto. Haddaad halkaa joogtood maanta dhan baryaysa dad, cid ku qaadaysaa ma jirto. Anigana cabsi kalaaba igu furnayd oo waxaan islahaa bilee niman kale ku qabsadaan. Wuxuu yiri saan usoo socday, waagiiba soo yara iftiimay, Dadkii waxay usoo baxayeen shaqadoodii. Haddaba waxaa baabuurtiibaa bilaabantay inay dhaqaaqaan waqtigaasoo dee dadkii soo toostoosay ay shaqadoodii u kala baxaan. Anu weli waa aan sii socdaa buu yidhi. Xaggii waxaan gartay xaggii uu gurigeygu iga xigay ama xaafadii uu ku yaalay gurigeygu. Marka xaggii baan u socday buu yidhi. Nin tagsiila ah ayaa iga soo horbaxay. Ninkii tagsiilihii baan istaajiyey. Markaa masaafo dheer ayuu gurigeygii ii jiraa, waanan dee daalay oon tabcaamay intaan xalay oo dhan soo guureynay. Waxaan ku yiri buu yiri, ii istaag. Uu ii istaago, gaarigii baan soo koray. Waxaan ku yiri, xaafad heblaaye igee, iminkana lacag ma sitee, markaan halkaa gaadho ayaan lacag ku siin. Wuxuu igu yiri, waayahay, soo kor. Gaarigii baan koray, waa uu dhaqaajiyey buu yiri. Sidaan u soconay u soconay, waxaan soo gaadhay gurigeygii halkuu ku yaal. Gurigeygii oo banaanka la wada taagan yahay oo laysku yimida eheliya qaraabo oo loo diyaargaloobayo tacsidaydii. Aabbahay iyana way ogaayeen raggani markay lacagta qaataan in 95% mid kamida uun dee ay soo daayaan dadka, 95% shanta hadhay uun ay dadka soo daayaane, 95-ka kale ay dilaan. Markaa aabahay wuxuu ihi, khalaas, ninkii waa uu dhintay, mar dhow waxaan sugaynaa un intay nala soo wacayaan ay odhanayaan meydkii qofkaa bartaa ka qaata, oo ehelkii oo dhan wada ooyayaan oo albaabka la taagtaagan yahay. Wuxuu ihi mar alla markaan tagsigii sidaa uga soo degay, wuxuu ku leeyahay farxad waa aad yaabaysaa, ehelkii waa ay rumaysan waayeen gaarigii markaasaa uga soo degay oohinta. Wuxuu ku leeyahay xataa ninkii tagsigee i waday baa ooyey buu kuloo ilmeeyey say iigu dhageen hooyaday, aabahay, walaaladay, qaraabadaydii. Marka waxaa la sugayay buuri maalinkaa loo diyaar garoobay intaay usoo sheegayaan meydku meesha uu yaalo ay iga doonayaan aabahay iyo walaaladay. Waa ay rumaysan waayeen in aan noolahay oo aan caafimaad qabo waqtigaa. Xataa ninkii tagsiilihii wuxuu yidhi, bismillahi raxmaan, wax lacagoon kaaga baahanahay ma jirto. Ilaahay hadduu reerkiini kuusoo, maxaa la dhahdaa, kuusoo nabad celiyey, khayr badan baan kuu rajeynaya. Uu iska tegay. Wallaahi lacag idinkama qaadanay, xaaraan bay iga tahay ayaa uu yiri. Gurigaygii baan sidii kusoo galay. Aabbahay nimankani lacag aada u tiro badan ayaa ay ka dalbadeen. Waxay ka dalbadeen $100,000. Aabahay wuxuu yihi, halkeen $100,000 ka keenaa? $100,000 ma haysto. Aabahay maadaama nin ciidana uu ahaa buu yiri, oo dee gorgortanka iyo wax kasta garanayay, nimankan waa ula gorgortamay. Waxay yidhaahdeen 100,000 oo markaa hoos bay usoo degayaan. Markaad tiraa $100,000 ma haysto, 90,000, 80,000, 70,000 way kula soo degayaan buu yiri. Waxaan ku yiri buu yiri, adeer, lacagta intaa leeg ma haysto, inankayga naftiisana waa aan jecelahay oo inaan badbaadiyo waa aan jecelahay. Maxaan sameeyaa? Gurigaasaan hanti u haystaaye, idinku ii soo raadiya qof iga iibsadaa, deetana lacagta in alla intii gurigaa la iga siisto ayaan idin siinayaa. Aakhirkii wuxuu yihi aabahay siday nimankan iskula gorgortamayeen $20,000 ayay isla soo gaadheen. 20,000 ee doolar ayaa uu aabahay soo ururiyey oo uu dabaray. Lacagtii uu igu soo furtayna waxay ahayd 20,000 ee doolar. Wuxuu yidhi xaalku wuxuu sidii ahaadaba, alxamdulilaah, waxaa noqday qof dib usoo dhashay oo ka badbaaday geeri. Shaqadaydii baan dib ugu laabtay. Wuxuu yidhi waan iska shaqaystay. Arintaa igu dhacday buu yidhi markii laga soo wareegay uun 5 bilood ayaa maalin labaad anoo guriga kusoo socda sidii si lamida waaba gawaari hareerahayga taagan. Qorigaa laygu qabto, waa la istaajiyey, dhab waaba la ijiido, gaarigii baa la isaaray, gamcahana waa laiga jeebeeyey, wejigana waa laiga xidhay, waa la i waday. Wuxuu yidhi qoladan iminka isoo kaxaysay kuwii horaa janno u ahaa, kuwani waa cadaab caadiya. Halkeed igu wadaan? War maalin dhaweydun baa la yaftuubtoo laysoo daayay, war iskakay sii daaya, war caruur baan leeyahay, waraa baanahay. Wuxuu kuleeyahay iga dhageysanaya, soco waryaa kaa firiyo, waaba la isaaray ayuu yidhi gaarigii. Wuxuu yidhi magaaladii waxaa laygala baxay meel loo soconayo ilaa 2 saacadood aan isleeyahay ayaa loo soconaya. Wuxuu yidhi siday ii wadeen, ii wadeen, ii wadeen ayaa waxay ii geeyeen meeshaasi buu yidhi. Waa la isoo jiiday, gaarigii baa laiga soo dejiyey, waxaa la isoo geliyey buu yidhi meel aan isleeyahay ama warshad horoo qadiimiya ayay ahayd ama meel istooroo wax lagu kaydiyo oo hool weyn ayaa ku yaalay. Hoolkaasi ayaa la isoo geliyey buu yidhi. Hoolkaasaa albaabkii markii la furay intaasaa qoorta la ii qabtay, laigu soo dhex tuuray. Mise meeshan waxaa ku jira dad aada u tiro badan, ilaa 30-meeyo qof ilaa 40-eeyo qof, oo dhammaantood tacabka iyo daalkii rafaadka ka muuqda aada yaabayso, indhahaa yarunay kala furayaanay. Nacam dee dad la rafaadiyey oo la garaacay oo la dilay oo jilcay ayaa meesha ku jiro, hadalkuu dirqi kaga soo baxayo. Wuxuu ihi waan naxay. Kolkiiba waxaan gartay inay dadkana lasoo afduubtay ana la isoo afduubtay.
Deetana waxay igu yidhahdeen buu yidhi, soo dhawow hay, adiguna waa lagu soo aftuubtay soo maaha? Dadkii baan yaro sheekaysanay buu yidhi. Qof kaste, kani waa askari, kani waa dhakhtar, kani waa macalin, kani waa ganacsade oo meel yaroo dukaanu haystay. Qofba meel ayaa u ka yimid. Markaan dadkii iswareysanay waqtigaa, waxay ii sheegeen in ay meeshani aanu soo galnay ay tahay meel aada u halis badan, qofka nolol kaga baxaana uu yahay mid khayr qaba. Waxay ii sheegeen buuri in dadka inta u badan la laayo, tirada imika meeshan joogta libinlaabkeedna inta meeshan lagala baxay la laayay. Waqtigaa wuxuu ihi waan cabsaday. Anigana waxay weydiiyeen buu yidhi, adiguna maxaa tood ka shaqaysaa? Deetana waxaan idhi hay-adda Bisha Cas baan la shaqeeyay, waxaan ahay turjumaa. Say guudhaan, adu kaafir baaba tahayba. Iyaga qoladani waxay aaminsan yihiin qofka wax ay gaala wadato la shaqeeya inuu yahay kaafir. Adiguna kaafir baa tahay, kaafirkana wax kale xukunkiisu maaha, waa lagu dilayaa, naftaa lagu dhaafinaya, ma noolaanaysid. Wuxuu ihi waqtigaasi naxdin, anigiibaa kaafir laygu tilmaamay, waan cabsaday buu ihi. Meeshan haddaba wuxuu yidhi ciqaabta la idhaahdo amba wixii ciqaab hore aan soo maray ayaa waxay u noqonaysaa buuri janno, janno ayay u noqonaysaa. Cadaabta caadigee la sheegayaba buuri meeshana lagu dhandhaminaya, cadaabta adduunyada, tii aakhire Ilaahay naga badbaadiyey. Wuxuu yidhi waa lagula baxayaa, wuxuu yidhi waa lagu garaacayaa, lugaha lagaa xidhayaa. Wuxuu yidhi garbuhu way kala bixi jireen buu yidhi. Markay labada lugood kor iigu xidhaan, ay jeebadana igu xidhaan, ay garbaha sidaa iisoo daayaan, labada garbood anoo xagga dambe gamcahaygii laba dibla yihiin, marka kor qofkii loo xidho gacmihiisi sidaa kala qalloocday u rogmanayaan, moogtahay. Wuxuu yidhi labada garab waa ay kala baxaan. Markay i kala baxaan waxay iigu yeedhaan buri nin digtooro meesha jooga oo iyaga la shaqeeya. Deetana garabka booskiisiibuu ku celinaya. Wuxuu ku leeyahay qurjum, saasaa laisku kaa celinaya gebigaagaba. Markaasaad qaaq buu kuleeyahay, saad u qayliyeyso aada yaabaysaa. Wuxuu yidhi ul garaacis wax laguu reebanayaa ma jirto. Wuxuu ku leeyahay naburkii iminka lagaa dila mar labaad lagu celinayaa. Wuxuu yidhi ciqaab adduun ayaan meeshii ku maray. Yaa tahay waryaab? Wuxuu yidhi muddo 40 cisho ah ayaan meeshaa ku jirnay. 40-kaa cisho wuxuu yidhi malaha 20 jeer waa la isaaro, waraysi baa la iga qaaday oo waa lay waraystay. Wuxuu yidhi xogtayda oo dhan iyo waxaan ahayba waa ay hayaan, haddana waa lagu weydiinayaa su-aalaha. Ayaad la shaqaysaa? Maxaad qabataa? Gaaladaad la shaqaynaysa soo maaha? Gaal yuhuudiyaa tahay. War yuhuudi ma ihi, war nin muslimo kula midaan ahay. Adi maxaa ku geeyay nimankaa la shaqayntooda? Murtid baa tahay. Bismillaahi raxmaan. Wuxuu ku leeyahay eedda iyo dembiga lagu saarayo yuhuuddaasaad la, war yuhuud lama shaqaynin, war Maraykankaan la shaqay, waa isku mid, gaalba gaal ma dhaamo, waa isku mid. Wuxuu yidhi maalin kaste waxbaa layga qoraa, maalin kasta waxbaa layga qoraa, maalin kasta waxbaa lay weydiiyaa. Hooyadaa magaceed? Heblaayo. Halkeed ka shaqayn jirtay? Markii hore wasaaradda gaadiidkaad ka shaqayn jirtay sooma? Haa. Ka hor halkeed ka shaqayn jirtay? Maxaad beenta la sheegaysaa? Qaac wuxuu ku leeyahay feerkuu ku haystaa. Xogtaydii oo dhammaystiran waa ay hayaan, haddana qasab waa la i wareysanaya, dib baa la ii wada weydiinaya wixii oo dhan. Wuxuu yihi dadka meesha nagula jira kolba inbaa lala baxaa. Wuxuu yihi qofkii lala baxo waxa laga yaabaa in iminka shan la saaro, shantaa wuxuu ku yihi hal qof uu kasoo noqdo, intii kale la wada dilo. Qofka meeshan laga sii daayaana dee jannay hayd, janno. Wuxuu yihi dhammaantii waan iswada wareysanay, qof kastiba wuxuu u sheegay qofkan kale halkuu kasoo jeeday, ehelkoogu halkay degan yihiin, si haddii uu qof uun badbaado uu warkaasi u gudbiyo, yidhaahdo ninkaasi hebel halkaasaan iskula jirnay, oo eheladii warka u gaadhsiiyo. Wuxuu ihi nin kastiba ninka kale ayaa uu u warami jiray oo odhan jiray haddii uu Ilaahay ku badbaadiyood meeshan ka baxdo, ehelkaygu ree hebel hebel baa laydhaa, halkaasay degan yihiin, iga gaadhsii warkaa, haddii halkan laygu dilo u sheeg inaan halkaa ku dhintay. Heerkaas ayaanu gaadhnay buu yidhi. Maalin kaste qado iyo quraac iyo casho waxaana looga dhigaa buu yidhi ushaasi, wax yar oo aanu ku noolaano unbayna siiyaan oon cunno. Nacam, yayna dadkani ku dhex dhiman meeshan uunbay wax noo siin jireen. Wuxuu yidhi markii dambe waan isdhiibay, dhimashaan rajeeyey buu yidhi, in aan dhinto oo ay naftu iga baxdaan rajeeyey. Waxaan ku yidhi buu yidhi nimankii idila, wax kastood igu sheegaysaan baan ahay, gaal baan ahay, murtid baan ahay, madaxa yuhuudda ma garanaysaa, ilmaabti baan nahay, meel baan wada jiifsan. Wuxuu ku leeyahay waan kala hadlay buu ku leeyahay, saaxiibo isku dhow baanu nahay, yuhuudigaad sheegaysiin baan ahay, waxaad igu sheegaysiin baan ahay, waxaan idinka bari idila oo nafta idhaafiyo si lacan iga daaya. Deetana waxay yidhahdeen may, laguma dilayo ilaa iyo Aad cadaabtu waxay tahay dhandhamiso ama silaca oo aad rajayso inaad dhimato, laguma daynayo. Wuxuu iri lix qof baanu isku dhowaanay ama meelaha toddoba qof baan saaxiib aada ku noqonay meeshii dhexdeedii, waan isku dhawaano oon inta badan wada fadhiyi jirno, wada sheekeysan jirnay. Wuxuu yiri intii shan kamida waa la dilay buuri, inta lala baxay ayaa la dilay. Waxaa isku soo hadhnay buu yiri aniga iyo oday yar oo digtoor ahaa. Odaygaasi markii uu ii sheekay, wuxuu ii sheegay inuu nin dhakhtara yahay. Odaygaasi waa oday weyn oo aabahay leh, jirkiisu waa daciif, laakiin odaygani wuxuu ahaa oday aqoon leh oo digtoora oo wuxuu ahaa dee mas-uula oo magac iyo sumcad leh. Laakiin away magac iyo sumcaddii la sheegayay? Meeshana subax kastana lagu garaacaa. Wuxuu marka lasoo garaaco odaygaa waan ka nixi jiray, waxayaanan cunayaan siin jiray, naburadiisaan dhadhayi jiray. Wuxuu waan caawin jiray, dee oday aabahay leh. Wuxuu halkiibaan odaygii ku saaxiibnay. Markaan haddaba, wuxuu yiri, meelaha 39 cisho aan meeshaasi ku jirno ayaa waxaan go-aansaday buuri, dhegeyso baan ku yiri digtooro, maalin laynala baxaba waa laynala baxaya, horta kolleyba waxaanu nahay kuwii dhintaa, meeshan waan iskaga baxsanaynaa. Waa kaygu yiri halkeed u baxsan? Waxaan eegay buuri musqusha marka la iigeliyo, waxaan raadiyaa buuri meel uun aan ka baxsano. Musqusha marka la iigeeyaan eegaa buuri in meelaha dariishad furan iyo waxaan ka helo. Wuxuu ihi dariishado yaryar ayaa loo sameeyey musqusha oo aanu, waxaan ku yiri, qof baa jirtaye lugtaado keliya aanad kala bixi karayn, oo gebigeeguba wuxuu yiri ku taala meel aad u sareyso dallacan, meel aad ka baxsataa ma jirto. Laakiin wuxuu yiri waa iga soo go'day. Waxaan idhi ama adoo baxsanayaa dhimani ama waxaad dhimani, maxaa la yidhaahdaa, adoo meeshan ku dhex jira. Marka labadaa waxa kuu dhaanta adoo baxsanaya inaad dhimato. Meeshan si aad uga badbaadaba waa inaad meeshan iskaga baxsataa. Wuxuu yiri waxaan habeennimadii baan tashanay aniyo odaygii. Waxaan idhi buuri meeshan waa aan ka baxsanaynaa, kolleyba kuwii dhintaan nahay, inagoo jihaatamayna oo baxsanayna han dhimano intii inta halkan laynaga jiido layna soo toogan lahaa, amba meeshan garaacistan aynu ku dhiman lahaynba. Dee maalin kasta garaacis baa kuu qoran, ama ninbaa xabad madaxa kaaga dhufanaya, ama maalin kasta saa lagu garaacaya, halkanaad dhiigbax iyo dawo la-aan u dhimanaysaa. Markaa waxaan go-aansaday buuri inaan baxsado. Berri ama sahan dambe ayaan go-aamiyey inaan meeshan ka baxo. Waan jiifsaday. Odaygana waxaan ku yiri kaama tegayo, meeshaan ku dhinto unbaad igula dhimanaysaa, ma kala harayno, aabahay baad leegtahay, meeshan kaagama tegayo. Wuxuu igu yiri iska tago, haddii aad baxdood meeshaa ka baxdo ehelkaygii u sheeg inaad halkaa igu aragtay. Waxaan yiri buuri may, ehelkaagii uma sheegayo, waan isla baxsanaynaa, kaamana harayo, waa ka kaamana tegayo. Waa kaigu yiri buuri waayahay. Habeennimadii baanu seexanay. Subaxa ayaanu qorsheynaynaa berri si aan ku baxsan lahaynba inaan meeshan ka baxsano. Deetana wuxuu yiri habeennimadii markaanu seexanay ayaan habeen badhkii waxaan ku baraarugnay buu yiri qaraxyada dhacaya aad yaabayso, dhoog wuxuu ku leeyahay ku kalaa dhaca, madaafiicda meesha ka dhacaysay waa aad yaabaysaa. Wuxuu waanu sare istaagnay, xabadda la furayo, wuxuu ku leeyahay wiif gebigayagiiba. Wuxuu yiri meeshii waanu gariirno, waan sare istaagnay. Deetana wuxuu yiri odaygii yaraa meesha xataa, wuxuu yiri filiryadii iyo wixii dhismihii aanu deganayn kusoo dhacay, gidaarkiiba xataa soo burburay, ciidiisiibaa nagu soo daadatay. Odaygii yaraabaan buu yiri hoosta mariyey intaan sidaa iskugu duubay. Waxaan is idhi adigu haddaad dhimanaysa dhimabee, odayga yar hadduu badbaado, maxaa la dhahaa, ehelkaagii ha u sheego. Odayga yaraabaan isku duubay buu yiri, wixii soo dhacdhacayay aan ka difaacay, waayo anu nin waxaan ahaa buu yiri dee dhalinyaro oo xooga, odaygana wuxuu ahaa oday yaroo daciif oo aan qaadi karaynba, iminkana dil iyo gaajo ayaa meeshan kusii daciifiyey. Deetana wuxuu yiri maxabadda dhacaysa, ma rasaasta socota, madaafiicda, diyaaradaha meesha, waxaan ku yiri dul socda helikabtarka xiinkeegii, waan garirnay buuri, sidee waxu jiraa, sidee waxu jiraa. Sidaan meeshii u kowdadnay buu kuleeyahan u dhex fadhinay ayaa hal mar albaabka la furay, mise ciidamada noo soo galay waaba ciidamadii Maraykanka oo goobtan weerarka kusoo qaaday. Wuxuu yiri markay albaabadii sidaa u fureen ay meeshiina arkeen ayaa Ingiliish ku yidhaahdeen, anu waan fahmay buuri, dee luuqadda Ingiliishka waan aqaanay. Ayay yidhaahdeen alla dadkan waa lasoo afduubtay amba waa maxaabiis, dadkiibay maxaabiis u ahaayeen nimankii meeshan joogay. Deetana wuxuu yiri meeshiibay naga soo qaadeen. Wuxuu yiri waan farxay, waxaan ogaanay buu yiri inaanu nool nahay oonu caafimaad qabnoon badbaadnay waqtigaasi. Kii walaalkaya ahaa waxaa noo dhaamay buu yiri waqtiga ninkii gaalka ahaa oo meeshii naga soo qaaday. Wuxuu yiri gawaaridii baa nala soo saaray, intayadiiba waa masaakiin, waa dad lasoo afduubtay, waa Gawaadhidii baana lagu qaaday. Sidii naloo waday waxaa nala geeyey, buu yiri, xarun caafimaad oo ciidanku leeyahay. Waxaa nala geeyey, buu yiri, dhakhtarkii ciidamada Maraykanka. Halkii baa nala, wuxuu yiri, dharkaan xidhannahay naburadii iyo dhiiggii baa isku kaaya dhagay. Wuxuu yiri maqas bay soo qaateen, waana laga dul jeexay, buu yiri, dharka. Deetana naburka dee inteeyo cisho dhiiggii jirkaaga ka baxayay ku qalalay. Wuxuu yiri dhakhaatiirtu waxay naga xidheen mask si ay nooga fufujiyaan waxan oy dharka nooga saaraan. Dharkii baa nalaga saaray. Wuxuu yiri waa nala maydhay. Wuxuu yiri dawooyin baa nala siiyey, waa nala dhayay, cuntaa naloo keenay. Wuxuu yiri faleembooyin baa nalagu xidhay, kii liitay kii kale. Wuxuu yiri dhar baa naloo keenay, dhar isboortiyaa naloo xidhay. Wuxuu yiri noloshii ayaa nagu soo noqotay, in aan nool nahay un dad biniaadan oo caafimaad qabanahay ayaanu ogaanay. Wuxuu yiri markayna daweeyeen ayaa waxay yidhaahdeen waad iska tegi kartaan, qofkii awoodda jirkiisa uu leeyahay bixi kara ee socon karaba waa iska fasaxeen si uu ehelkiisa iyo dee dadkiisa ugu tago. Wuxuu yiri odaygii yaraa daciif buu ahaa markaa. Wuxuu yiri ma baxayo, waan iska joogaya intaan ka ladnaanayo. Anigu kolkiiba waxaan yidhi waan caafimaad qabaa, waan iska tegaya. Markii nabaradii yareed la daweeyey ee cunto la isiiyey, wuxuu yiri 100 100 doolar ayayna siiyeen. 100kii doolar baan soo qaatay si aan de u qaato gawaarida tagaasida iyo waxaan ugu raacon ehelkeygii aan ku gaadho. Wuxuu yiri albaabkii markii meeshii ciidanka aan sidaa uga soo baxay, wuxuu yiri sujuud baan u dhacay ayaan arkay, buu yiri, gawaari socota, dad socda, nolosha macaankeygaba waxaad garanaysaa, buu yiri, markaad ciqaabtaas oo kale kasoo baxdo oo wax kastiba wuxuu kula noqonayaa kaanamaa inaad dib u dhalatay. Wuxuu yiri aad baan u farxay. Wuxuu yiri waxaan soo gaadhay meeshii aanu deganayn. Ehelkaygii markan waa ay quusteen. Markii horaa tacsiya wax loo diyaar garoobayay, markan uu dhintay mooyaane uu nool yahay meesha ma ay soo dhigan. Wuxuu yiri ehelkaygii waa ay yaabeen anigiyo nool oo caafimaad qaba markii aan usoo galay. Farxadda wuxuu ku leeyahay xaafadayadii waa aad yaabaysaa say u farxeen, sida waxaan ku yiri la ii soo dhaweeyey. Aabahay igu yiri aaba maad nooshahay, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa cumri kale kuu qoray. Deetana wuxuu yiri nambar buu odaygu ii soo qoray inankiisa uu leeyahay. Wuxuu igu yiri waxaad u sheegtaa inankayga inaan noolahay oon halkaa iyo halkaa ku suganahay, laakiin aan anigu kasoo bixi doono oon u iman doono. Waqtigaa wuxuu yiri waxaan wacay, buu yiri, odaygii inankiisii, odaygii digtoorka ahaa inankiisii baan wacay. Deetana waxaan ku yiri aabahaa halkaasaanu ku wada xidhnayn, laakiin waan la soo badbaadiyey, iminkana wuxuu ku sugan yahay xarunta ciidanka Maraykanka, lagumana ogolaanayo inaad u gasho maadaamay meeshaasi xarun ciidan tahay. Markaa iska joog aabaha, laakiin uu caafimaad qaba, uu nabad qabaa, uu kuu imanaya. Ninkii waa ka yidhi may, halkeed adigu joogtaan kuugu imaade? Aniga ku yidhi halkaa iyo halkaasaan deganahay. Isagoo ordayuu ii yimiday. Waxaan ku yidhi aabaha halkaasaan wada joognay. Nacam, si uu warwarka ay aabahoodu qabeen iyo qalbigooga murugada ku jirtay, si uu xog caadiya anagoo ishor fadhina uu iiga helo ayaa uu iigu yimiday. Wuxuu waan uga waramay wax kasta, waanu sheegay xaggaasaan ku xidhnay, saasaa nagu dhacday, saasaa nagu dhacday, iminkana halkaasuu joogaa, xaaladiisa caafimaadna waa ay fiican tahay, markuu soo yaro kabsado isagaa meeshii kasoo baxaya. Deetana sidii ayuu igaga tegay, buu ninkii. Markuu ninkii iga tegay, hooyaday waxay tiri may hooyo, intaa ka badan wadankan kuma sii sugnaan karno, laba jeer ayaa uu Ilaahay cumri labaad kuu qoray, waa dhiman gaadhay, meeshana amnigeegi waa uu kasii daro, wadankii waa kanaad arkayso burburka ku dhacay, meel uunahan uga baxnay, laakiin wadankan kuma sii sugnaanayno. Aniga iyo walaaladay iyo qoysaskayagii dhammaan waa la isa soo urursaday. Hooyaday waxay tiri xaaraan bay ka tahay. Aabahayna sidoo kale wuxuu yidhi inaan Ciraaq kusii sugnaano marnaba lagama yaabo, waa inaan meel uun uga hijroonaan uga baxnaa. Wuxuu yidhi waxaan go-aansanay inaan xaggaa iyo Masar u baxno. Wuxuu yidhi xaggaa iyo wadanka Masar baanu u guurnay, halkii baanu degnay, alxamdulilah xaalkaygu waa uu iska fiicnaaday. Wuxuu yidhi anigoo bartii jooga, intaanan haddaba ka bixin, buu yidhi, wadanka Ciraaq, odaygii digtoorka ahaa wuxuu kasoo baxay meeshii cisbitaalkii Maraykanka ayaa kasoo baxay. Wuxuu yimiday, buu yidhi, xaggaa iyo xaafadiisii. Taleefon buu odaygii iga soo wacay. Wuxuu igu yidhi halkeed tegaysaan? Waxaan ku nidhi wadanka waan ka baxaynaa, Masar baanu u soconaa. Deetana emailadayadii baan kala qoranay, buu yidhi, taleefanadan hadhow simikaadhadan iyo waxaanan sidano waan waayi karnaa, maadaama dad safar u baxaya nahay, markaa nambaradeenu way kala lumi karaan, inaan aniguba wadankan sii joogin oo ka baxaa laga yaabaaye, emailkaanu kala qorano, halkaasaynu ka wada xidhiidhaynaa. Emailkii baanu kala qoranay, Masar baan tagnay, waanu iska degnay. Wuxuu ihi odaygii baa ila soo xidhiidhay, odaygiibaa message soo diray.
Wuxuu igu yiri, halkeed joogtaan? Waxaan ku yiri, wadankaa Masar baan joognaa. Isaguna wuxuu igu yiri, xaggaa iyo Suuriya ayaa aan tegey oo wadanka Suuriya ayaan ku noolahay. Odaygani kelihaata markaan meesha ku jirnay waxa uu ii sheegay uun inuu nin digtoora ahaa, laakiin odaygani wuxuu ka mid ahaa tujaarta wadankaasi Ciraaq, weliba nimanka ugu taajirsan ayaa uu ku jiray, oo wuxuu ahaa nin hanti fara badan haysta. Hantidiisii waa uu soo qaato, waxa uu la yimiday wadankaasi Suuriya, halkaas ayaanu degay. Muddo markaan anagu deganayn halkii waa uu ila soo xidhiidhay. Wuxuu igu yiri, ma timaadid xaggan iyo Suuriya? Deetana waxaan idhi, may, imikuun baanu soo guurnay, halkanaan la qabsanay, reerihii halkanaanu dejinay, markaa ma iman karo. Wuxuu igu yiri, ilowba ilow ii kaalay, arrin baan kuu hayaay, adigoo keli haata uun ii imo. Wuxuuna ii sheegay in maciishada wadankan Masar iyo waqtigaasi Suuriya, Suuriya dowladeedu waa ay dhisnayd, in ay ka maciishad jaban tahay, ka nolol jaban tahay. Wuxuu yidhi, markaa xaggan ayaa inaad degtaan idiin wanaagsan ee kaalay. Deetana wuxuu igu yiri, horta adu ii imo, deetana hubso siduu xaalku yahay, haddii aad ku qanacdana ehelkaaga usoo rar, haddii aad ku qanci weydana halkaagiibaad ku noqon, laakiin ilowba ilow ii kaalay. Oday aabahay leeg buu ahaa, amarkiisii baan qaatay. Wuxuu waxaan ugu yimid xaggaa iyo halkii uu ka deganaa Suuriya, magaaladii baan soo gaadhay. Odaygani waxaabuu degan yahay fiilo aad yaabto quruxdeeda. Wuxuu ku leeyahay gurigiisiibuu igu soo dhaweeyey, waxa shaqaalo ka shaqaynaya, hantida uu odaygani haysto waa aan yaabay. Ani keli haata inuu digtoor yahay unbaan ogaa, laakiin odaygan inuu hantiilo yahay maan ogeyn. Wuxuu igu yiri buuri, aabo, abaalkaagii ma ilaawayo, waayo dee aniga sidii aabahayo kalenu la dhaqmi jiray odayga. Wuxuu igu yiri, abaalkaagii ma ilaawayo, intaad i garab taagnayd, intaad i daweynaysay, cuntada aad i siinaysay, ilaalinaysay. Wuxuu yiri, abaalkan kuu hayaa mid de xaggan lagu soo koobi kara maaha. Gurigani waa gurigaagii, iska soo deg. Wuu i diiday buuri inaan hotel seexda habeenkaa. Wuxuu yiri, gurigayga dhinacaa dhan iska deg, de guri weyn oo qasriya. Odayganna guryo fara badan ayaa uu wadanka Suuriya ka iibsaday, dhismayo waaweyn buu ka iibsaday, guryo fiilooyin uu ka iibsaday. Wuxuu igu yiri, arrin baan kuu hayaa. Horta labo dhismo oo dabaqyo ah oo waaweyn ayaa u lahaa. Wuxuu yiri, labadaa dabaq waa aan kireeyaa, dhismaha weyne fooqa waa aan kireeyaa labadaasi. Mid ahaan waxa maamulo iiga ah buu igu yiri nin Suuriyaan oo wadankan u dhashay. Waxaan rabaa midka kalena inaad adigu maamul ka noqoto oo aad kirayso. Waqtiyada xagaagii wadamada Khaliijka laga soo bixi jiray, deetana Suuriya dadku iman jireen, waa la kiraysan jiray guryaha inta xagaaga, halkaasaa la iskaga noolaada, kadibna waa la iska noqdaa. Fiilooyin fara badan oo kaloo gooniyuu leeyahay, guryo gooniya. Odaygani hanti fara badan buu haystaa. Wuxuu igu yiri, waxaan kugula talin lahaa inaad halkan iska joogto oo aad ila shaqayso, ood guryaha maamusho, ood fiilooyinkaa kirayso, ood maxaa la nimankan shirkadaha loo tagay guryaha kireeya, markaad guriga qolalkiisiyo wuxuu ka kooban yahay fiideoga aad u geyso, qofka haddii uu ku qanco kiraysto, isaga lacag yar unbuu ninkaasi ku leeyahay. Laakiin wuxuu igu yiri, adiga percentage fiican ayaan ku siinayaa. Iminka maxaad qabataa, maxaad ka shaqaysaa? Waxba. Halkan lacag fara badan baad ka faa'iidi, ani ila shaqayso. Odaygii waa ka aan ku yiri, waayahay. Wuxuu yiri, muddo ayaa aan meeshii joogay. Waxaan ahaa buu yiri dadka galgalka badan leh ama dadka inta badan bulshaawiga ee dadka barta. Wuxuu yiri, magaaladii aan joognay waa Dimishiqe. Wuxuu yiri, si fiican ayaan u bartay muddadii yarada koobnayd aan joogay, meelo fara badan, meelaha wax laga cuno, meelaha wax laga soo iibsado, wax fara badan ayaa aan meeshii kasoo bartay. Wuxuu igu yiri, halkaa ka shaqo gal. Shaqadii baan bilaabay, guryihii baan kireyntooda bilaabay. Dadkan wadamada Khaliijka ka yimaadee lacagta iska haystee wadankan kale u imanaya waqtigaa kulaylaha, intay wadankooga kasoo baxaan halkan dalxiis u imanaya, waa dad lacag iyo hanti haysta. Markaad guryaha ka kirayso, inta badan qofka guriga ka kireeya ayaa ay soo wacaan, ay weydiiyaan goobaha loo dalxiis tagayo, goobaha wax laga iibsanayo, suuqyada. Waxaa markaa aniguna waxaaba noqday buri nin xariif ku ah muddadaa koobanan joogay meelaha dee qofka qoys leh ama xaas wataa uu wax ka iibsan karo. Deetana wuxuu yiri, nimankii dadkii baanu isku xidhanay, guryihii baan kireeyaa, fiilooyinkii baan kireeyaa, lacag aada u fiican oo dulsaaru odaygu isiiyaayo aada u fara badan. Wuxuu yiri, waxaan noqday qof meeshii si fiican looga yaqaano. Wuxuu yiri, waxaan bilaabay buu yiri in aan maxaa la yidhahdaa lacagihii urursado oon anigu fiilo ku iibsadaba, guri dhan ayaan anigu iibsaday. Wuxuu yiri, guryuhuna waqtigaasi waa ay jabnaayeen oo xaggan Ciraaq siday guryaha iyagu qaali u ahaayeen, Xaggan qaali uma ahayn. $30,000 baad guri ku helaysa, $40,000 baad guri ku helaysay. Wuxuu yiri lacaga fiican ayaan gacanta ku dhigay. Odaygaasina wuxuu ahaa oday aada u wanaagsan buu yiri, wax kastana mas-uul iiga dhigay. Halkaana waxaan ku noqday buuri nin hanti haysta. Anigiibaa waxaan iibsaday buuri fiilo, fiiladaasaan kareyn jiray, lacagteedaan qaadan jiray. Wuxuu ihi fiiladaa haddaba islaan dariskeega ahayd oo digtoorad ahayd ayaa jeclaatay fiiladaa aan iibsaday. Deetana waxay iga codsatay buuri $30,000 baan ku iibsaday inaan ka iibiyo buuri fiiladaasi. Waxaan ihi may, kaama iibinayo. Waxay igu tiri buuri 40,000 iga sii, waan diiday. 60,000 iga sii, waan diiday. 70, ilaa 100,000 bay iisoo gaadhay buuri. Aniguna may, ma iibinayo, waan kaga dhagay buuri islaanta. Islaantaas waxay iisoo bandhigtay buuri lacag khayral macquula, laakiin waan ka diiday oo waan kareyn jiray fiilada. Wuxuu yidhi xaalku wuxuu sida ahaadaba ee aan ku noolaa lacagtaa wanaagsanan haysto iyo dee nolosha aan shaqaysanaye, farxadda ee meesha amniga aan joogo, ayaa waxaa ka bilaabmay wadankii Suuriya qalalaasihii 2011-kii. Qalalaasihii baa bilaabmay. Wadanka hadduu dagaal yimaadana wax kastaba waa u qiimo dhacaa. Wuxuu yidhi ninkaygii islaanta 100,000 oo doolar ka badan ku diiday gurigii, islaantiina doctooradiina waabay ka guurto wadanka Ingiriiska ayay markii dambe u guurtay. Laakiin intaanay guurin baan wacay, waxaan ku yidhi gurigii diyaar ma u taho, ma iibsanaysaa? Waxay igu tiri war anu kayga makaa iibiyaa? Wuxuu yidhi waan ka qoomameyey maalinkaa inaan islaanta ka iibin waayo, dee ma cid baa ogeyd in dagaal dhacayo. Wuxuu yidhi qof kastiba wuxuu islahaa waxaanaad haysata hadhow buu kaaga qaalisanaane hayso. Wuxuu yidhi islaanta waxay igu tiri waraara tuug yahow, anigaaba kayga kaa iibinaya, ma iibsanaysaa? Islaantii way iska tagtay. Wuxuu yidhi waxay u guurtay xaggaa iyo maxaa la yidhahdaa Ingiriiska. Wuxuu yidhi aniguna meeshii waa aan kasoo tegay. Markaa qoyskoogiina wuu soo kaxaystay oo xaggan Suuriyuu la deganaa. Suuriya markii qalalaasihii ka bilaabmay, wuxuu yihi wadankaygii Ciraaq xaalkiisu waa uu degay oo dadkii dib bay ugu soo laabteen oo ciidamadii way ka baxeen joogay. Marka xaalkii wadankaygu uu fiicnaaday, aniga iyo ehelkaygii iyo qoyskaygiiba waxaan go-aansanay inaan dib ugu guurno xaggaa iyo wadanka Ciraaq. Sidoo kale odaygii dib buu ugu soo laabtay wadankiisii Ciraaq. Markaa wuxuu yihi waxyaabaha faa-iidada fara badan aan ka helay waxaa kamid ahayd buu yidhi markii uu qalalaasuhu wadankayaga ka dhacay, waxaa jiray rag badan oo dowladda la shaqeyn jiray oo hanti fara badan oo dowladdu lahayd iyo wax soo dhacay, kadibna iskaga soo baxay wadanka, yimidayna wadankan Suuriya si ay u degaan. Dadkaas wuxuu yihi guryo ayaan ka iibin jirnay oo guryaha iibkaabaan ka iibin jirnay intaan dhisno, waxaanan maxaa la yidhahdaa ka karin jirnay guryo. Wuxuu yihi lacagatii Ilaahayay wateen, lacagahaasi guri aad 30,000 ku dhistay ayaad 150,000 ka siinaysay, way kuu dhiibayaan buu kuley lacagtaas iyaga. Marka odaygan xataa waan kala tashado, waxaan idhi buuri lacagtaasi aan ka qaadanayna nimankan maxaaraan bay nagu noqonaysaa? May, inagu waxbaynu ka iibinaynaa, waan ganacsanaynaa buu igu yiri buuri. Laakiin dee qofkii lacag soo dhacay ama qofkii dowladda ku jiray lacaga lasoo baxsaday, isagii dee Ilaahay isagoo Ilaahay ka xisaabinaya. Wuxuu waxyaabaha faa-iidada aadka u faraha badan leh aan ka helnay waxaa kamid ahayd dadka Ciraaq ka yimiday ee hantida faraha badan la wata inaan guryo ka iibino. Qofkuna markuu wax iibinayo dee qofkaa intuu doono ayaa uu kaga iibin karaa. Horta diiniyan walaahi garan kari maa inay dee lacagtaasi xaaraan ahayd iyo in kale, laakiin ninku wuxuu sheegay in faa-iidooyinka u faraha badan leh uu waqtigaasi halkaasi ka helay. Wuxuu ihi waanu kasoo guurnay, odaygii waa uu kasoo guuray, waxaan dib ugu soo laabanay wadankayga Ciraaq. Gurigii fiilada ahaayeen ka iibsaday xagga iyo Suuriya ilaa iminka waa uu wuxuu ihi iska jiraa oo mararka qaarkood waan karaynaa. Wuxuu iska noqday dee wax iska qiimo dhacay. Xaalka wadanka Suuriyana iminka waanu ka warhaynaa. Markaa wuxuu ihi Ciraaq baan iskaga soo noqonay, wadankaygii uu iska degay, alxamdulilah. Lacagihii wixii aan urursanaan ganacsiya wax ku samaysanay, nolol fiican baan iskaga noolnahay, imikana halkaa ayaa aan ku noolahay buu yiri. Qisadayda waxaan usoo gudbiyeyna wuxuu yiri in amniga aada haysataan aada Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Haddii aad ku nooshahay wadan amniga oo aad ouna dagaal ka jirin, subaxii uu waagu kuu baryo adoo nabad qaba, awlaadaadiyo nabad qabta, waxbarashada ay tegayaan. Marka nimcadda wuxuu ka sheekeynayaa ay amniga ama ammaanka uu leeyahay. Qof kastana wuxuu yiri oo amni haysta wadankiisa Allah u barakeeyo. Ilaahay wadanada muslimiinta ee dhibaatadu ka taagan tahayna Rabbi waxaan uga baryaynaa inuu dhibka iyo culayska ka dulqaado. Haddii aad halka nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, muuqaalkana aanad like-ta ka ilaawin, wixii ra'yigaagana commentigaada inoogu soo qorto. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.